Wa fii saxiixi Muslimin, saxiixa Muslim waxaa ku sugan can Caaishata annaha qaalat, Caaisha inay tiri: maa khuyira rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bayna amrayni, rasuulka lama dooransiin laba arrimood, ila ikhtaara aysarahumaa, wuxuu dooran jiray kiisa fudud rasuulku calayh isalaatu wasalaam, maa lam yakun ihman, haddaanay dembi noqon. Laba shay haddii la dooransiiyo ka fududunbuu rasuulku qaadan jiray calayh isalaatu wasalaam, arrin kasta fudaydkeedu qaadan jiray haddaanu dembi ku sugnayn. Waxay tidhi: fain kaana ihman, haddii dembi uu ku sugan yahay, kaana abcad annaasi minhu, wuxuu rasuulku ahaa calayh isalaatu wasalaam ka ugu fog. Wama intaqama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama linafsihi qadu, rasuulku sala allahu calayh wasalama weligii naftiisa umu aarsan bay tihi, weligii naftiisa umu aarsan, ilaa an tuntahaka xurmatullah, ilaa la dilaaciyo wuxuu Ilaahay xarimay oo lagu dhaca mooyaane. Xadiidkaana waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim. Waxaa Caaisha tii rasuulku laba arrimo haddii la dooransiiyo ka fudud buu qaadan jiray. Nin baa rasuulka sala allahu calayh wasalam u yimid reer miya, go' uu rasuulku gashanaabuu saa ugu qabtay cunaha, uu ku daqiijiyey intuu xoogiibu saa ugu qabtay, uu ku baqiijiyey. Kadib wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, mur lii min maali illaahi aladii cindaka, Muxamedow ii far xoolaha Ilaahay agtaada yaalla. Rasuulku intuu qoslay buu u amray in wax la siiyo, uu siiyey rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida saxaabada qaar baa rasuulka wax weydiistay, rasuulku wuu siiyey, wuu ka dhaqaaqay. Rasuulka sal alla alay slam say wuxuu weydiinayeen ee ay u riixayeen ayay u dhibgeliyeen geed u dhowaa rasuulka sal allahu alay wasalam, inuu rasuulku intuu jiiro maradiisii ay dilaaciso rasuulka sal allahu alay wasalam oo ay wax yeesho. Waxba rasuulku ma yeelin sal allahu alay slam, wixii uu hayey waa siiyey, faruu ka saaray. Wa canha qaalat, waxaa Aisha tidhi oo laga wariyey: maa daraba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama biyadihi shay-an qatu, rasuulku gacantiisa waxba kumuu garaacin weligii. Shaygaanu garaacin waa maxay? Lamra'atan, xaasuu qabay rasuulku weligii ma garaacin oo ma dilin. Walaa khaadiman, qof u shaqaynaya rasuulku weligii ma garaacin oo ma dilin. Ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, inuu Ilaahay dartii u jihaadaya mooyaane. Haddii jihaadu ku jiro rasuulku sal ly slam, dee gaalada waa liinayey. Wamaa niila minhu shay-an qatu, rasuulka sala allahu calayh wasalam shay laguma gaadhin oo laguma samaynin wax fayantaqimu min saaxibihi, oo uu ka aarsaday saaxiibkii. Cid wax kumay samaynin, ciddaa kama aarsan. Haddii cid wax ku samaysa rasuulku iska cafin jiray alayh isalaatu wasalaam. Ilaa an yuntahaka shay min maxaarim illaah, in lagu dhaco shay waxyaabuu Ilaahay xurmay u yeelay mooyaane, fayantaqimu lilaah, makaana Ilaahay dartii buu aarsan jiray rasuulku sala allahu calay wasalam. Waxay Caaisha inoo sheegaysaa rasuulku sala allahu calay wasalam inaanu gacantiisa waxba ku garaacin weligii, jihaad mooyaane, isagoon jihaad ku jirin inaanu rasuulku sala allahu alay wasalam xaas uu qabo aanu garaacin. Waxau rasuulku sala allahu alay wasalam u diidey raggu inay dumarka garaacaan. Dabadeeto dumarkiibaa waxoogaa raggii afka ku taagay. Waxaa kadib rasuulku sal allahu alay slam raggii u idmay in gabadhii dee kibirta la garaaco. Raggii baa dabeet dumarkii ku xadgudbo xoog u garaacay. Guryihii rasuulka sal allahu alay slam ay dumarkii yimaadeen, ay soo buuxiyeen. Rasuulkaa loo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu sheegay dumarkii guryihiisa yimid raggii qabay ee dhibay. Waxau rasuulku yihi: ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum, kuwaasi kuwiina khayrka badan maaha ee akhlaaqda leh. Midabkeeda ka mida maxaaskiisuu garaacaya siduu addoonkiisa u garaaco, kadibna habeenkii waxu doonanaya. Aad buu rasuulku u diiday calayhi afdal salaatu waatami tasliim. In dumarka la garaaco oo la dilo garaac bararinayana rasuulku waa diiday. Sidoo kale ubadka garaac bararinaya lama garaaci karo, ma bannaana, waa shay xaaraan ah. Macallimiinta qaar baa tuumba intay soo qaataan tuumbo bay ciyaalka la dhacaan tuumbada, waa arrin khaldan weeye. Waa inay ka waantoobaan, shay u bannaan maaha. Inay ilmaha nabar u geystaan sharciguma bannaynin, waalidkuna uguma keensanin in ilmaha la garaaco oo la burburiyo. Waxaa loogu keenay inay tarbiyadeeyaan ilmahana. Haddii loo yar hanjabo la waawaaniyo wuu waantoobayaa. Waxaa laga yaabaa garaaca wuu ku sii bahdilmayaa uun, anfariir buu ka sii qaadayaa, wuu ku sii madax adaygayaa uun. Waxaa laga yaabaa inay qaar ku cartamaanba iyagoo macallinka carinaya Ay wixii yidhaha samaynna ay ogaan u sameeyaan, maadaamay naceen macallinka way necab yihiin. In la garaaco maaha, waa in la waaniyo, waa in la soo dhoweeyo, waa in jacayl loo muujiyo in la jecel yahay oo khayr lala doonayo. Bal waxaad u fiirsataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo salaad ku jira, salaad farala, ayuu ilmo yar oo inantiisu dhashay intuu soo gurguurtay ayuu tunkaa ka fuulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sujuudduu ku jira rasuulka saasan sujuuddii kama soo kicin, wuu sujuudsanaa ilaa ilmihii yaraa iskii uga degayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu ilmihii yaraa ka dhaadhacay buu rasuulku ka soo kacay sujuuddiisii. Salaaddii markuu dhammaystay rasuulkaba uu dareemee, wuxuu arkay asxaabtiisii inay arrintaa dareemeen oo yar kala hayeysteen. Waxuu rasuulku ku yidhi, ilmahaygan diidayey inaan dhibo. Mararka qaarkood rasuulku isagoo tukanayuu xambaari jiray, markuu rukuucayana ama uu sujuudayana wuu dhigi jiray, markuu qiyaamka u soo kacayana wuu soo qaadi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaad ku jiro ilmaha yar sidan jiray. Waxay tidhi walaa khaadiman, rasuulku shaqaale ma garaacin. Waxay nooga yimid xadiidka Anas bin Maalik ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, rasuulku shay aan sameeyey weligii ma odhan maxaad u samaystay. Khaadimkii rasuulku ahaa Anas bin Maalik, isagaaba inoo sheegay. Caaisha markaa runteed weeye inuu jihaadayo mooyaane rasuulku naftiisa weligii uma aarsan, laakiin haddii shay khalad oo diina lagu dhaco xaaraana, rasuulku ilaahay dartii buu aarsan jiray sala allahu caleyh wasalam. Oo ciddii gabay ku cayday diinta nebiga sala allahu caleyh wasalam ee nebigana raacisay, nebigu ma cafinin. Kacab ibn Ashrafa rasuulka caayi jiray, dumarka muslimiintana wuu caayi jiray ee xijaaban, gabay buu u soo tirin jiray gabay. Nin gaadh adag lena wuu ahaa, ciidan baa ku weernaa, Madiinana waa ag deganaa ama Madiinuu deganaa. Dabeete rasuulku sala allahu alay wasalam asxaabtiisii buu ku yidhi, yaa ninkaa iga cudurdaaraya? Ninay walaal yihiin iyo niman kaloo la socdaa waxay ku yidhahan, rasuulka ilah annagaa kaaga aarayna ninkaa, laakiin arrin noo oggolow inaan wax kaa sheegna adiga oona ku xamanno. Rasuulku wuu oggolaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay u tegeen Kacab ibn Ashraf bay u tegeen, waxay ku yidhahdeen, wallaahi intii Nebi Maxamed noo yimid adigu raashin la'aan baa nagu dhacday, marka waxaan rabnaa bay ku inaad raashin la'aan maahayso. Intaasay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi, damaanad baan rabaa, raashin waan siin intaad doonaysaane, yaa idinka damiina? Waxay ku yidhahdeen, wax qabso, adu wax damaanada qabso. Wuxuu ku yidhi, dumarkiina ii keena. Waxay ku yidhahdeen, wallaahi taasi caqligal maaho, ma waxaad doonaysaa in dumarka iyaga la yidhaahdo hebel baa haysta. Wuxuu haddaba ubadkiina ii keena. Waxay ku yidhahdeen, oo berri inanka iyagu yuula kaftami marka la yidhahdo waa inankii lagu rahmay raashinka, hubkiina keena buu yidhi. Haddaba waaba meelan rabay roob maygu eriyey. Waxay dhahdeen, hubkan kuu keenina haddaba. Wuxuu yidhi, habeen dambe ii keena. Waayey bay yidhahdeen, sidii bay ku kala tegeen. Inay hub la soo galaan gurigiis waa intay doonayeen, inay dilaan bay rabaan leyne. Isna wuxuu islahaa wax weyn baad ka rahmatay nimankii. Habeenkii bay u dhawaaqeen, gurigiisuu ka soo baxay. Xaaskiisaa waxay ku tidhi, ha bixin, dhiig baa i uraya caaway, ha bixin bay tidhi. Wuxuu uhi, wallaahi ninka ragga ah haddii xataa la dilayo ballankama baxa buu ka bax. Albaabkuu soo furay, iyagii buu u yimid. Cadar udgoon baa ka wariyey, ilan walaalkii baa la socda, kama shakisana moogti. Waxay ku dhahay, nin cadarka kaa soo wariyaa maanta udgoona. Wuxuu uhi, wallahi waxaan qabaa heblaayo oo carab ugu cadar fiicanoo saasaan u udgoonahay. Dabeete wuxuu ku yidhi Maxamed bin Maslama, cadarka ma urin karaa? Wuxuu ku yidhi haa. Gacantiisuu madaxa saa u geliyey, cadarkiibuu uridi. Wallahi waa udgoon buu yidhi. Ma ku celin karaa? Haa buu yidhi. Markii dambe uu ku celiyey gacanta intuu xoog u qabtay ayuu yidhi, duunakum rajul, waa ninka dila. Halkii bay ku dileen, way kaga tegeen. Wuu qayliyey qaylo ahluxisnigoo dhan ay maqleen, nimankii gaarhkaaba maqle bay ku soo baxeen. Saxaabadii rasuulku meeshay ka yaaceen, nin saxaabiya dhaawacmay, way soo qaadeen, rasuulku u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Qisadaa dadka qaar waxay ka daliishadaan in qofkay doonaan ay ikhtiyaalaan oo gaar ay u dilaan, oo arrin khaldan arrintaasi. Ciddii madaxweynaha muslimiinta uu faro ee ciidan uu u dira waa baab, laakiin intay ashkhaas is-abaabusho inay cid shirqoolaan oo ay dilaan ama ikhtiyaal ay ku sameeyaan arrin u bannaan maaha.